Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Khamiis ah, bisha Maajna waa 30 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Somaliland oo weeraradii qorshaysnaa ee ay ka fulinaysay magaalada Laascaanood ku dilaysa haldoorkii iyo weliba saraakiishii ugu sarreysay ciidamada huwanta ah ee ku sugan gudaha magaaladaasi Laascaanood. Xogihii ugu dambeeyey naga soo gaadhayay magaaladaasi Laascaanood ayaan eegi doonaa, iyadoo dhimasho baahsan magaaladaasi ay kasoo yeedhayaan ama guud ahaan wararka kasoo baxaya ay sheegayaan. Xogihii ugu dambeeyey ee magaaladaasi naga soo gaadhaya ayaan eegi doonaa iyo weliba dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan ciidamada Somaliland. Iyo Mareykanka oo tallaabo la yaab leh qaaday kadib markii uu bedelay safiirkii u fadhiyey Soomaaliya oo saacado ka hor fariin u diray Somaliland iyo weliba madaxweyne Biixi. Sababta ugu weyn ee loo bedelay safiirka iyo guud ahaan Mareykanku tallaabooyinka uu xilligan qaadayo ayaan eegi doonaa oo dad fara badani ay shaki ka muujiyeen. Iyo dadka galbeedka gobolka City oo weli sii wata guulahooda iyo goobaha ay saaka gaadheen ayaan eegi doonaa ee dagaaladu ay kusii faafayaan, iyo guud ahaan ciidamada deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska oo ay xooga kasoo baxayaan saaka amar lagu bixiyey magaalada Jigjiga oo laga fulinayo galbeedka gobolka City. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka subaxnimo ku maqli doontaan saaxiib, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in ciidamada Somaliland kuwa sida gaarka u tababaran ay sameynayaan howlgallo qorsheysan, islamarkaana ay ku bartilmaameysanayaan xubnaha ugu sarreeya ee ciidamada huwanta ee ku sugan gudaha magaaladaasi Laascaanood. Xogo aan ka helnay dad ku sugan magaalada Laascaanood ayaa waxay noo xaqiijiyeen in la dilay qaar ka mid ah saraakiishii hogaaminaysay dagaalka magaalada Laascaanood oo halkaasi ay ku toogteen ciidamada Somaliland. Waa siday xoguhu nagu soo gaadhayaan, inkastoo ilaa iyo haatan aanu war ka soo bixin dhanka ciidamada deegaanka ee halkaasi ku sugan, iyagoo sheegay in ay iska difaacayaan weerarada ay kusoo qaadayaan ciidamada Somaliland. Somaliland ayaa ku dhawaaqday inay qaadi doonto weeraro qorsheysan, kuwaasi oo guud ahaan magaalada Laascaanood dib loogu soo celin doono, iyadoo Somaliland ilaa iyo haatan tallaabadaasi oo la filayay in ciidamada Somaliland ay qaadi doonaan weerar foolka fool ah ayaan ilaa iyo haatan tallaabadaasi aanay qaadin. Balse xogahana soo gaadhaya waxay sheegayaan in ciidamada sida gaarka u tababaran ee Somaliland ay sameynayeen qorshayaal muhiim ah oo magaaladaasi Laascaanood ay ka fulinayeen saacadihii lasoo dhaafay. Waxaana ay wararku sheegayaan in Somaliland ay go-aan ku gaadhay in guud ahaan magaaladaasi Laascaanood marka hore la go'doomiyo, kadibna bartilmaameedsi lagu sameeyo saraakiisha ugu sarreysa ee ciidamada huwanta ama kuwa deegaanka ee ku sugan gudaha magaaladaasi Laascaanood. Si kastoo ay xaaladdu ahaato, magaalada Laascaanood waa magaalo dagaalo joog ah, waxaana ay wararka naga soo gaadhaya haatan ay sheegayaan in labada ciidan ee Somaliland iyo weliba ciidamada kale ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood in mar walba uu dagaal aada u xoog badan dhex maro, saacad kastana ay hubka culus isku adeegsadaan. Ciidamada Somaliland ayaa halkoodii hore kasoo dhawaaday, waxaana haatan ay qarka u saaran yihiin magaaladaasi Laascaanood. Markii hore ciidamada Somaliland waxay ku sugnaayeen agagaarka saldhigga weyn ee Gooja Cadde, balse haatan waxaa la sheegay inay soo ruqaansadeen oo ciidamo uu hogaaminayo Ina Cambaashe inay magaalada duleedkeeda ay joogaan oo ay magaaladaasi kolba dhinac u dhaafayaan. Sidoo kale ciidamada huwanta ah ayaa iyaga laftooda waxay dhaqaaqyo ka sameynayeen gudaha magaalada Laascaanood, waxaana ay wadeen guud ahaan dhaqaaqyo ay ku doonayaan inay magaalada ku difaacdaan oo saldhigyo iyo weliba meelo dhufaysyo ayay ka sameysteen gudaha magaaladaasi Laascaanood iyo weliba daafaheeda, iyadoo kumanaan ka mid a ciidamadaasi ay gaafureegayaan magaaladaasi Laascaanood. Waana ciidamada ay isku dhacayaan markasta ciidamada kale ee Weyne Cambaashe hogaaminayo ee halkaasi ku iyaguna doonaya inay soo galaan oo ay magaaladaasi Laascaanood dib u qabsadaan. Xogo aan helnay ayaa waxay sheegayaan in ciidamadaasi aanan amar lagu siinin inay galaan magaalada Laascaanood, islamarkaana ay sugayaan amar ka yimaada dhanka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo la filayo in maalmaha inagu soo aadan uu gaadho saldhigga weyn ee Gooja Cadde ee ku yaala duleedka magaalada Laascaanood. Waxaana madaxweyne Biixi uu doonaya inuu halkaasi si rasmi ah uu ciidamada amar ugu siiyo si ay dib ugula wareegaan magaaladaasi Laascaanood, isagoo ku sugan duleedka magaaladaasi Laascaanood.
Oo awoodda ciidamada Somaliland shaki badan laga muujinayay bilihii iyo weliba maalmihiina soo dhaafay oo kooxahaasi huwantihi ay u geysteen guud ahaan dhaawacyo kala duwan oo Somalilandta ku dhacay, iyadoo Somaliland goobo fara badan oo hore ay ugu sugnayd haatan laga soo saaray oo ay ka mid tahay magaalada Laascaanood iyo weliba deegaanka Tukaraq oo duleedka magaalada Garowe ku yaalay oo ahaa xuduudka rasmiga ah ee u dhexeeya Somaliland iyo Puntland. Ayaa haddana waxay Somaliland dooneysaa inay mar kale dib isku soo abaabusho oo ciidamada Somaliland ay qaadaan xilligan tallaabooyin muhiima. Sidoo kale warar ayaa waxay sheegayaan in ciidamo ka yimid dhanka waddanka Itoobiya oo horey Somaliland halkaasi ay ugu dirsatay islamarkaana tababar ku maqnaa inay dib ugu soo laabanayaan dalka, islamarkaana ay ka qayb qaadanayaan dagaalka ka soconaya xilligan magaalada Laascaanood. Kumanaan ka mid ah ciidamada Somaliland ayaa tababar u joogay waddanka Itoobiya, halkaasina lagu tababarayay ciidamadaasi. Ayaa waxay xoguhu tilmaamayaan in dowladda Itoobiya ay sheegtay inay qalabkooda iyo hubkooda usoo dhammaystiri doonto, islamarkaana ay si deg deg ah ugu soo diri doonto Somaliland si dagaalkaasi ay uga qayb qaataan, islamarkaana ay u xoojiyaan ciidamada Somaliland ee aaggaasi ku sugan, islamarkaana doonaya inay difaacdaan magaalada Laascaanood. Dhinaca kale wararkana soo gaadhaya waxay sheegayaan in dowladda Mareykanku iyo weliba madaxweyne Joe Biden uu ku dhawaaqay in uu bedelay safiirkii waddanka Mareykanka u fadhiyay magaalada Muqdisho iyo weliba Soomaaliya guud ahaanba, waxaana safiirkaasi la bedelay xilli uu saacado ka hor fariin u diray madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo uu ku sheegay in madaxweyne Biixi looga baahan yahay in ciidamada uu ka fogeeyo magaalada Laascaanood iyo weliba in uu qabto doorasho degdeg ah oo midda madaxtinimada ah, waa sida uu qoraalkiisu u dhignaaye. Balse madaxweyne Biden ayaa arrintaasi si degdeg ah uga jawaabay, islamarkaana xilkii ka qaaday safiirkii Mareykanka ee Soomaaliya iyo Somaliland, waa sida ay wararku tilmaamayaan. Waxaana waraaq rasmi ah oo kasoo baxday Aqalka Cad lagu sheegay in guud ahaanba la bedelay safiirkaasi u fadhiyey Somaliland iyo Soomaaliya waddanka Mareykanka, waxaana uu sheegay Mareykanku in lagu bedelay qof kale oo cusub oo loo soo magacaabay, kaasi oo lagu magacaabo Richard Riley. Waxaana uu Mareykanku sheegay in uu ahaan doono safiirkaasi ninka bedeli doona Larry Andre oo sanadihii lasoo dhaafay ahaa safiirka waddanka Mareykanka u fadhiya Soomaaliya. Haddaba xogaha waxay tilmaamayaan in Somaliland ay cabasho ka muujinaysay safiirkaasi bilihii lasoo dhaafayba, islamarkaana cabashooyinkaasi ay u dirsadeen waddanka Mareykanka, Mareykankuna uu kasoo jawaabay oo madaxweyne Biden uu bedelay safiirkaasi u fadhiyey Soomaaliya. Arrimahaasi marka ay ka war heshay guud ahaan safaaradda waddanka Mareykanka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ayaa ay soo saareen waraaqdaasi. Waraaqduna waxay ahayd mid ay ogaayeen guud ahaan in madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu bedelay safiirkii Mareykanka u fadhiyey Soomaaliya, islamarkaana ay ka gaadhsiiyeen fariintaasi. Halka dhinaca kale ay sheegayaan in fariintan darteed loo bedelayba safiirkii Mareykanka u fadhiyey Somaliland iyo Soomaaliyaba, iyadoo la tibaxayo in xiriirka u dhexeeya Somaliland iyo Mareykanku uu yahay xilligan mid aada u adag. Mareykanku waxa uu ka rajo qabaa in Somaliland ay siiso saldhig military oo ku yaala magaalada Berbera, halkaasi oo muhiim u ah, Mareykankuna uu muddo dheer codsanayay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa Mareykanka la sheegay inay goor hore u ogolaatay in uu halkaasi ka dhigto saldhig military, balse Somaliland ayaa arrintaasi ku gacan saydhay, islamarkaana sheegtay inay iyadu tahay cidda ka talisa magaalada Berbera, aan waxbana laga weydiinaynin Soomaaliya. Waxaana arrintaasi markii dambe ay keentay in Mareykanku uu soo wareego dhanka Somaliland, islamarkaana uu kala xaajoodo arrimaha la xiriira magaalada Berbera iyo weliba saldhiggaasi uu Mareykanku doonayo inuu ka samaysto. Iyadoo arrimahaasi ay jiraan ayaa waxa ay Somaliland cabasho ka gudbisay safiirka Mareykanka u fadhiya magaalada Muqdisho oo marar fara badan ay ku tilmaantay inuu yahay mid dhinac la jiro ama guud ahaan markasta waxyaabo Somaliland lidku ama tallaabooyin lidku ah Somaliland qaadaya. Waxaana Mareykanku markii dambe arrintaasi uu tallaabo ka qaaday, islamarkaana uu bedelayba safiirkii Mareykanka u fadhiyay magaalada Muqdisho. Waa tahay, haatan aan eegno galbeedka gobolka City. Weli waxaa ka socda dagaaladii u dhexeeyay Canfarta iyo Soomaalida, waxaana Soomaalidu ay qaadaysaa tallaabooyin muhiim ah oo ay kula wareegayso dhul aada u ballaaran oo Canfartu ay horey u jeegtay. Waxaa xogahana soo gaadhay ay sheegayaan in xukuumadda deegaanka Soomaalidu ay amar ku bixisay in ciidamada Liyu Booliska ay gaadhaan deegaanadaasi, islamarkaana ay xoojiyaan dadka deegaanka ee iska dhicinaya Canfarta, kadib markii laga war helay in kumanaan ka mid ah ciidamadii deegaanka Canfartu inay usoo dhaqaaqeen dhanka galbeedka gobolka City, iyagoo Doonayaa inay dib u qabsadaan dhulka ballaadhan ee haatan ay ciidamada deegaanku la wareegeen. Ciidamada deegaanku waxa ay maanta doonayaan ama saaka ay u kici timeen dhanka deegaanka Garbaciise oo ay doonayaan inay dib ugala wareegaan kooxaha Canfarta ee haysta, iyadoo wararku ay tilmaamayaanba in magaaladaasi xilligan aanay wax ciidana ku sugnayn oo ay Canfartu halkaasi isaga carartay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.